Maanta oo kale, fii mithli hada alyowm, 1994-kii waxay ahayd maalintii uu Hargeysa ka qarxay dagaalkii sokeeyo. 20 guuradeedii weey. Saaka isagoo si kale ah ayuu haddana mar labaad Hargeysa ka qarxay. Waxaa kala duwanuun siduu uga qarxay. Xaaladda marka aan murtiyeeyo maanta waxay maraysaa Saahid Qamaan, Allah yarxame. Muslinkuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyne, nin dharkayn mudmuday hoosna maray muruxinsha alleeye, muggii weelma dhaafay, allow mooska yaan jebinin. Caqliyadii dumarka iyo ciyaalku halkay maanta Somaliland marinayaan waxa weeye meel aad u halisa. Haddana waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay shirqoolkii wejigiisii hore, shirqoollo badan oo hore oo loo dhigayey doorashada waynu ka soo gudbinnay, kii kalena wejigiisii hore waynu ka soo gudbinnay. Maanta waxa Somaliland ka dhacaya oo dhan ee ay xukuumadda dadka magaceeda isticmaalayaa samaynayaana waa dagaal ku wajahan doorashada, wax kale maaha. Iyo in komishankii la ansixiyo oo uu hawshiisa qabsado, dhiig baa loo daadinaya. Ilaa haddana waan la sheegayaa inay jiraan Burco dad saakaba ku dhintay. Warkaasi hadduuna soo gaadhay. Ninkii damiir qabta lahaa ama diini qabanaysa ee iimaan lahaa ama dadnima qabanaysa dib buu isu raajiciyey. Xataa hadduu damac lahaa, waxaan u doortay inaannu meeshaa tegin. 17 ilaa 20 qof ayaa meesha tagtay, waa intii dhimatay intaas markaa. Laakiin Ilaahay ha soo hadeeyey iyaga laftooda, lagama quustee. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyey. Ee la yidhaa ku-xigeenka waa Heebaashi oo iska awr kiraalac ah, halkan madaxtooyada looga soo sheegayo, dabeedna taa la soo yidhi samaynayo oo aan dal iyo dan ka lahayn, oo aan leeyahay qoladii Khaatuma naga qabta, ayaa guddoomiyihii laga dhigayay baa la yidhi. Anigu in laga dhiga waan golay, laakiin sifaha looga dhigayaan diidanahay. Waxa weeye saaka cid kale iska daayo, waxaa yaabay Buur Madow, Boqor Buur Madow baan odhanayaa saaka. Saaka boqorkii baa yaabay, cid kale iska daayo, oo yidhi war waxaan ide ummad dhiqi kari maayo, qabyaaladda noocan ihina shaqayn mayso. Markay xaaladdu qasanto, xalkii ay taqaanay waa kii qurahaa ee aynu 50,000 ee qof inooga dhinteen, ee ahaa deriska qura ee aynu ka barannay xilligii Siyaad Barre. Waxaan u ahaa dhibaatooyinka qaranka inaan xadhig iyo xabadi xal u noqon. Masiibada Somaliland ku habsatayna waxaa kow ka ah xukuumad aan xal kaleba aqoon. Xalka qura ee ay taqaanaana uu yahay xadhig iyo xabad. Bal halka ay geeyaan baynu taana eegi doonnaa. Sharci waddanka lagu dhaqo waxaa ugu dambeeyey dhaartii dastuuriga ahayd ee Axmed Siilaanyo ku noqday madaxweynaha ee loo dhaariyey xilka. Halkaa laga bilaabo tallaabadii koowaad waxay ahayd 70 shaqaale oo dhiijiyadii iyo isugu jira in xilka laga tuuro, jaraa'idka lagu soo qoro, iyadoon xeerka shaqaalaha dawladda la marin. Waa tallaabadii koowaad. Ilaa taa maanta socota iyo intii ka dhexaysayna wax sharci ah oo haba yaraata ee xukuumaddaasi ay ku dhaqaaqday ma jiro. Waxa wax lagu wadaa waa qof, waa jacaylkooda iyo nacaybkooda ayaa sharci ah. Waanaan u sheegay hore oo waxaa la leeyahay waxaannu annagu doonnaa waa sharci, xataa haddii uu sharci darro yahay. Waxaannu annagu diidnaa waa sharci darro, xataa haddii uu sharci yahay. Dee cid lala hadla garan maayo, anigu madaxweynaha waxba odhan maayo. Waxaa suuragala berrito inay soo fadhiisiiso dumar oo ay tidhaahdo u jawaaba dadka. Habeen dhaweyd ba waa arkayseen 20 dumar oo wasaaradda tacliinta ah oo macallimiin u badan.
Oo la yidhi ordoo kaalayoo taga tiifiyadoo caaya, ardaydii halkaasaa la marinaya, macallimiintii baa la isticmaalaya oo la leeyahay kaalay oo tiifiyada taga oo aan Kulmiyada ahayn dadka ka caaya. Waxaasoo dhan cidda samaynaysana anigu labada indhood baan ku dhufan karaa, waayo inasan weyne ninkii la odhan jiray waxaa la yidhi nin baa sodohdii dhirbaaxay, gartaasi gar uguba bay noqotay oo cid qaadda la waayey. Waxaa la yidhi ninkii inasan weyne la odhan jirayoo Axmed Siinaanyaheen madaxweynahayno ah xagga hooye awow uga ah ayaa loo geeyey markii dambe. Dabeed gartii sidaa u adkaatay ee muddada socotay wuxuu ku soo gebagabeeyey sodohda halka inanka gacanteedu ka soo gaadho maxaa taagay xaal mooye. Gartii waxay noqotay waa lagu waayey. Qarankan dumar lagu dayn maayo, carruur lagu dayn maayo, ku caqli xun oo kale lagu dayn maayo. Wixii edebdarradooda joojin waaya waa loo jawaabaya, waana la odhanaya waxaannu u soo beegsannay iyo intaannu u soo marnay iyo intaannu iga maalin ka mida noloshayda oo dagaalkii buraha maalin qura oo ka mida noloshayda intaan halgan u soo maray taa anigu dumar iyo u dayn maayo, uga dambayn maayo.